Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qaada dhigayaa maanta qodobada waa afar qodob xasaasi ah. Heshiiska Ankara waxbaan ka oranayaa, Jubbaland waxbaan leeyahay, maraqsaarka Xamar ka socdana waxbaan leeyahay, Khaatumo State-na qodob baan leeyahay. Waayahay, intaanan qodobadaa u gudagelin, adinka waxaa laydinka rabaa barnaamijkan inaad share garaysaan oo meel fog gaarsiisaan. Barnaamijyadaanu toddobaadkan waa barnaamij isdaba joog ah oo aan falanqaynayno siyaasadda jilicsankaa ee jahwareersan oo dalkeenna manaxayaashu ay ku wadaan iyo qababka ay maagan yihiin oo rabaan dadkeenna sharafta leh ee gaar ahaan shacabka Jubbaland in lagu dhibaateeyo, argagax lagu geliyo. Naqshadda noocaasa dadka isticmaalaya marka ayaanu waxaan rabnaa mar walba inaannu ka foodjignaanno, iskuna sheegno, is oggolaysiinana. Waxaan rabaa marka bal siyaasaddan qalloocana foosha xunila dhegaysta.
Kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Qaaraan qaadanayaa oo adiguna raalli ka tahay waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dulinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin. Soomaali haddaan nahay, meel kastoo aan joogno kama gorgortamayno.
Allow allow, ilaa doqon, ilaa doqone hadal kama damana, ilaa doqone hadal kama damana. Maxaa idiin muuqda? Marna asagoo saa ku haya, marna ku haya taaka dhulkanaga kama gorgortamayno, kama leexanayno, kama waxaysmayno. Halkaa Xasan Garguurte ma idinkaga muuqdaa? Waaya, markaan leenahay wax kasta oo mee ninkaas ku lugle ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, markaan shacabka leenahay waxay u qabaan inaan qabyaalad u cayrsanayn. Dee qabyaaladuna waa iska tiirsantii foosha xumaydoo waa la iska yaqaanaayo. Dee maxishootaa la yidhaahdaayo, nacas iyo doqon iyo manaxe iyo arxalaawo iyo mid waxaa arkaysaa futada kaga jiro halka asagoo leefleefkaas keli ah danaynaya, aan dalka iyo dadka midna danaynaya. Waayahay, waxaa la yidhi hadda ka hor, taariikh baan rabaa maanta inaan dadka taabsiiyo. Waxaa la yidhi hadda ka hor Wiilwaal, ninkii la odhan jiray Wiilwaal, wuxuu ahaa nin hargaantiya oo ka soo baxay geyga Soomaaliyeed ee weliba geyga ciideed ka soo caanbaxay Soomaali Galbeed. Ilaahay ha u naxariistee, ninkaa markuu soo caanbaxay colwadeen buu noqday. Waddankana colaaddan weligeed jiri jirtay baa jii jidhay xilligaas. Wuxuu watay dhallinyaro fardooley ah oo aad u fara badan. Wuxuu ahaa hogaamiyaha colka. Meeshii reeraha au difaaci jiro reerahoodaa colka mar walba awr bay iska lahaayeen, adugu geel bay iska lahaayeen, marba haba habeen neef loo qalo. Wiilwaal waa ninkaas baarqabka ah oo hargaantiga ah. Waxaa dhacday inuu hilbaha neefka geelah au ku yeesho hilbaha ugu wacan oo ugu waaweyn keligii inuu cuno, inta kalena inta kalea isla cunto raggaas faraha badan. Isagana gaarkiisa dhawarka iyo show iyo kuruskaan u malaynayaa in hilbaha ugu wacnaa ay ahaayeen markaas la siin jiray. Raggu waa balaaye, rag baa tashaday. Waxay dhaheen: "War Wiilwaal labada cad ee ugu fiican neefka geela iskuma helee, maxaa tala nooca?" Raggii waa tashaday. Saddex nin bay ahaayeen. Saddex nin baa go'aan gaadhay. Waxaa la yidhi: "Saddexdeennaan hadalka waan qaybsanaynaa, Wiilwaalna waa u tegaynaa, suuse hilbahaas mar dambe labadaa cad ee balaayada ahoo dee neefka ugu fiican awsan u cunin mar dambe oo dhexdhexaad ragga dee hadday isla qaybsanno." Wiilwaal waa loo tegey. Raggu hadalka uu qaybsaday, midka koowaad wuxuu yidhi: "Anugu waxaan leeyahay Wiilwaal halhaleelna waa u fadhiisanayaa." Kan ugu xigaana wuxuu leeyahay labada cad asagoo u fadhiisanaya. Kan saddexaad baa wuxuu leeyahay iskuma heshid. Hadalkii saa marka loo qaybsaday, Wiilwaal baa la aaday. Kii koowaad baa durbadiiba halaaleel hadalkii ku bilaabay. Wuxuu Wiilwaal waana fadhiista. Kii labaad baa isna ku xujiyey, wuxuu yidhi labada cad. Intaa markii afkiisa ka soo baxday yaa Wiilwaal seeftii galka ka jiitay hiif. Kii saddexaad meeshii laga sugayay inuu yidhaahdo iskuma heshid, wuxuu yidhi lug laguugu dar. Hadal baa ka dhiman haatan talada Xasan Sheekh Maxamuud.
Abiy Axmed oo ay nooga maqnaayeen dal iyo dad, maanta bad laguugu dar buu taladii ku soo go'aamiyey. Abiy waa Wiilwaal oo kale, Xasanna waa kii yidhi lug laguugu dar. Horta barta Soomaaliyeed alshacnaa, qofku hadduu siyaasadda ka yahay baydgaab, wadaninimada ka yahay baydgaab, caqliga ka yahay baydgaab, ausan ahayn qof dhammaystiran, horta waa lug laguugu dartii Wiilwaal oo kala imaanaysa. Rag baa tashaday inay Wiilwaal iska dhacshaan bay damceen. Aakhir waxay noqoto lugaan meesha ku jirin labadiisa hilbood bay u hinaasinayeen oo labadaa cad bay u hinaasinayeen lug laguugu dar inay timid. Markaasna ansax baa ka dhacay. Wiilwaal waa ansax, lugtii keenayo. Haatan bad laguugu dar. Shalay muxuu lahaa hadalkaa markuu ka hadlaayo? Taaka dhul ah, taaka dhul ah ba mid dhintay iyo mid nool midna bixi mayso. Somaliland buu u hinaasinayay. Maanta muxuu yidhi? Bad laguugu dar, birigii bad laguugu dar. Halkaasay maraysaa Xasan Garguurta. Horta waxaan u soo noqonayaa marka talada hadda uu Xamar ka dhoodhoobayo. Talada uu hadda Xamar ka dhoodhoobayo waa taad ogeydeen. Jubbaland waa tii duulaan qaawan oo ay hoggaaminayaan ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, taliyaalkii ciidamada xoogga dalka. Intaasuba waatay ka midoobeen una midoobeen in Jubbaland la burburiyo laguna duulo. Jubbaland waa tii diyaar garowday, waa tii dibaabaadyadeeda ciidanka iyo gaadiidka iyo qalabkoodii waa tay diyaar garaysatay, waa tii barqa weerarka jagac laysku siiyey. Jubbaland waa tii ku guulaysatay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday magaalada Raaskambooni. Waa tii barqo ay ka dhacday baday meelii bannee. Halkaa Jubbaland waa ku guulaysatay dowladdii dhammayd oo wax u dhimanaa aan la arag, hadday ra'iisul wasaare ahayd, hadday madaxweyne ahayd, hadday guddoomiye baarlamaan ahayd, hadday taliyaal ciidan ahayd, awooddii dowladdu wax u dhimanaa lama arag oo duulaan ah. Waa tii ay Raaskambooni ku fashilantay. Intaa bacdideed markay dhacday, rogaal celin kale ayaa la diyaariyey oo haatan miiska saararoo diyaarsan. Rogaal celintaas waxaa la rabaa lafageel ayagaa laysku jabshaabaan maqli jiray. Go'aanka meel u degsanaa waxay ahayd, Xamse wuxuu ahaa nin Daarood ah oo Ogaadeen ah, ra'iisul wasaarihii dalkana wuu ahaa. Taliyaha lugta wuxuu ahaa nin Daarood ah oo Ogaadeen ah. Intaasba waxaa la yidhi waxaad samaysaan Jubbaland qaar la laayo iyo qaar qaxa ka dhiga oo burburiyo ku tunta Jubbaland, laaya dadka shacabka reer Jubbaland. Intaa markaad samaysaan, anugu qofkaan rabo baan geysanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi, adinku adeegayaal baa tihiin, waa inaad dadkiinna qaarna laysaan, qaarna barakicisaan. Adinka inuu kuhayb yahay Axmed Madoobe, adinku inuu kuhayb yahay buu ku yidhi. Axmed Madoobe waxaa idinka rabaa inaad soo qabataan. Waarankaad ogeydna waa kii jaray sidii wiil yaroo riyaxaday. Fashilaadaha meelaha ay ka dhacayaan ee foolxumada idinkaga taariikhaynayaae. Intaa markay dhacday, intiiba waatay ku fashilmeen nimankii ra'iisul wasaarihii iyo taliyaalkii ciidamada oo adeegsaday. Intiiba waatay ku fashilmeen. Intiiba wuxuu yidhi haatan ku yidhi, intiinaba waa idin casilayaa. Taliyaha lugta waa casilayaa. Wax waad qaban weydeen, waad burburin weydeen Jubbaland, reerkiinnii waad layn weydeen, qaar aad laysaan iyo qaar aad qaxdaan waad ka dhigi weydeen, awoodda waa weydeen bi. Waan isu kindiray, waa laydinka adkaaday. Horta wuxuu yidhi waa guulaystay biyo, waa isku kindiray bi. Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlayaa. Waan guulaystay buu yidhi oo waa isku kindiro, waa is aadeenoo hadalkayga waad aqbasheenoo waa islaysay. Ayadoo meelo kale la mari karay oo ina dhiig daato la baajin karay baad waxaad aqbasheen inaad dhiig daasaan. Askarta aad wadateen Daarood bay ahayd buu yidhi. Adinkuna hogaamiyaha iyo wax shaqada wado aan u dhiibay Daarood bay ahayd. Hadalka horta waad fuliseenoo waa islayseen biyo. Horta waa idinkala dilay biyo. Horta waa isku dhacdeen, waa sidaa rabay. Balse Axmedna miinaan soo qaban, Axmedna miinaan cayrin. Taas marka waxa ay sharcigeedu yahay in xilka laydinka qaado kan taliyaha lugta ah iyo ra'iisul wasaare. Barnaamijka sheergaraya hoy meel fog gaarsiiya. Waayahay, intaa markay dhacday wuxuu yidhi Yaan haddana Jubbaland ku weeraraayo, ku burburiyaa? Ilaa anugu waxaan ahay maantay mindida Daarood baan ahay. Daarood baan rabaa meesha inaan ka saaro baabi'iye. Yaa weeyaha maadaama ay ku fashilmeen rogaal celi kale, haddana Xamse ma samayn karee iyo taliyihiisii lugtee, yaan xoogaa aan u malaynayaa inay Jubbaland markaa fooda gelinayaan oo xoogaa calaqa aan u tuura sambabka adugu sambabka dee sambabka tukuhu cuno, anka galayr kuma cuno, tukaha cuna sambabka iyo mataqaanaa xiidmaha caloosha oo la reebo uusleyda meesha uusleyda adugu beer kutaashay waxaas marka islaamuhu iska tuuraan waxaa cuna tukaha. Tukuhu waa iimaan la'ya, waxba ma cafiyo, meeshuu arku iska dhuuqa qashinka al qashinku arku dhuuqa qashinkii kuwii qashin dhuuqayaalka ahaa ee Daarooda ogaadeen weliba reerkii way burburiyeen, balse sidaan u rabay umay burburine. Yaan haatan qaataayoo tuka kale, tuka kale, yaa tuka kalaa wiye Daaroodka kale, yaa tuka kala ah. Miisku wuxuu u soo samaystay, u soo saartay inuu Mareexaan u yeerto. Mareexaan buu isugu yeeray. Soomaaliya dhegaysta, Daaroodow dhegaysta warkaan. Mareexaan buu isugu yeeray. Mareexaan wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin siinayaa wasiirka gaashaandhigga." Awal wuxuu u waday Mahad Salaad, Mahad Salaad wuu ka beddelay habeenkii xalaya. Wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha, taliyaha lugta, intaa waa idin siinayaa. Ciidanna waa idin siinaya, gobolka Gedo waa idin camirayaa. Markaa gobolka Gedo idin camiro, adinkuna shacabkaad isku soo duduwanaysaan, halkaasaad ciidan ka abaabulaysaan. Axmed Madoobe waxaad ii keenaysaa korkiisaas. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War wuxuu Mareexaan aqoonba maaha. War wuxuu waaba jaahil. War wuxuu Mareexaan aqoonba maaha. Mareexaan waxay dheheen: "Maxaa tidhi? Bal noogu soo celi kalmadda aad tidhi. Ma annagaa moodnay mise hadalku waaba kaa dhab? Bal ku soo celi," baa layidhi. "Maya, waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha idin siiyaa, soo xushaa ninkaan idin siin lahaa ra'iisul wasaaraha, taliyaha lugta, wasiirka gaashaandhigga, gobolka Gedana aan ciidan geeyo, ee buundooyinkii aan bal fiirfiirsho." Waxaad i dhegaysaniyow, waa warkii Mareexaan iyo dhex maray Xasan Garguurte. Dhegayso Xasan Garguurtow, dhegaysaa la yidhi. Annaga Mareexaan baana la yidhaahdaa, lafagel ayagaa la isku jabshaana, annagu ma nihin baa la ma nihin, Ilaahayna nagama dhigin. Waddaniyiin deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba jecel baana. Haddaad adiga shalay aad adeegsanaysay rag Daarood ah, rag Daarooda iyo deegaan dhan iyo dawlad dhan oo dhigaysan aad u adeegsanaysay maamulka la yidhaahda Jubbaland, oo aad tidhi baabi'iya, qaar aad qabataan iyo qaar aad qixisaan iyo qaar aad laysaan iyo qaar aad korkooda ii keentaan ayagoo jeebbaysan, haddii shalay rag kuu fuliyey arrinkaas, annagu kuu fulin maynaa. Haddii Xamse iyo Khaalid kuu fuliyeen, annagu kuu fulin maynaa liya haddaan Mareexaan nahay. Jubbalandna maanta intaan ku duulno, annagaa diggana ma annagaa isqixinna? Annagaa deggana ma annagaa isweerarno islayna? Jubbaland guul iyo gobonni bay dheheen. Axmed Madoobe soo maaha ah 5ta sano, 5 kaloo sanaa baa mulaynayaa in loogu dari doonay dheheen. Halkaas ayay xalay ku soo gebagabowday Mareexaan iyo Xasan Garguurta taladiisii. Ra'iisul wasaaraha aad hadda annaga noo magacaabayso, horay jacayl iyo wanaag iyo dowlad wanaag nooguma magacaabaysid, waxaad noogu magacaabaysaa kaalaya deegaankiina iyo dadkiina burburiyaa lagu yidhi. Taas halkaas waxaa la yidhi: saaxiib, cimri tegey ceeb laguma sagoontiyo, cimri tegey ceeb laguma sagoontiyo. Xasan Garguurtow, Xasanow, waagii aan kulahayn kaalay Jubbaland imow, gobolka Gada imow, Garbahaarey gogol baa taalla, oo aad nagu tilmaantay guri doofaar weeye, guri Mareexaan ninka taga, waagaasaan annagu go'aan gaarnaa layidhi. Maantay calaq aad noo tuurtay oo durba hadda fiiri, sannad baa u haray ayadoo xabaddu socoto. Hadduuba ifanba hadda caqligaas auba helaba, ayadoo xabaddu socoto oo dagaalku socdo, la isku baaba'ay, ayuu wakhtigu ka dhammaanayaa zero. Maanta cimri tegey ceeb laguma sogoontiyaalayo. Taas intaan kaa qaadanno, guryahanagii iyo shacabkanagii iyo dadkanagii iyo hooyooyinkanagii iyo wiilashannada qaarna isku layn mayna, qaarna qaxin mayna. Ilaahay naguma jiribin baa le haddaan nahay Mareexaan. Mareexaan waa halkaas, wasaqdaas waa iska mayray maantay, gul iyo gobonnimo. Waayahay, halkaas waa ku soo fashilmay.
Qodobka afraad ee aan qaadaa dhigayo, Jubba baasha liimaanka la yidhahda Khaatumo State oo ayaguna guulo waaweyn soo hoynaya. Maantay waad arkayseen ciidamadii Khaatumo ugu awoodda badnaa Ciiragaabay dul hoganayaan. Ciirigaabo saacadaha soo socda, Ciirigaabo waxaan u malaynayaa baday meelii banneedii ka dhacday meesha la yidhahda Raaskambooni oo kalena ka dhici doonto. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Share gareeya barnaamijka, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.